Waxaan aaminsanahay, kalsooni weynna ku qabaa, inaan xisbigaasi kaalin weyn ugu jiray, door weynna aan uga ciyaarayay dowladda iyo xukuumadihii kala dambeeyey, tan Siilaanyo, tii hore Siilaanyo, tan hadda ee Muuse Biixibna, inaan ahaa mucaarid kulul oo hadday xog raadis tahay iyo hadday dabagal tahay iyo hadday dhaliisha sheegideeda iyo toosinteeda tahaybana, waxaan ahaa raggii dhufayska ugu jiray muddaba. Maanta oo ay tahay maalin Sabtiya, jooga Hargeysa yahay mid qurxoon, bishuna tahay bishii 11aad 23-keedii, waxaan go'aansaday oon dhammaan shacabka reer Somaliland sir iyo caadba ugu sheegaya inaan xusbigaasi xubinnimadiisii, xilkiisii, xasaanadiisii intiiba aan iska casilay oo aan ka baxay kana tegey. Gebi ahaanba xusbigii Waddani waan ka baxay. Sababahan uga baxayna waxaan 9 qodob anigoo ku ururiyey waan idiin sheegaya, waanan intaxaya. Intaana sagaalkaa qodobaan xisbiga Waddani uga tegey gudagelin, waxaan doonaya inaan idiin iftiimiyo, shacabka reer Somalilandna gudayo dibadba aan u sheego kelmad yaroo taa iiga horrayn doonta. Xisbiga waxaan uga mid ahayn, ugu jirnay inaanu korino, kuna dhex barbaarno, waayo aragnimo siyaasiya ku qaadanno, in qaab siyaasadeedka dalka ku fahanno, maadaamaan ahay qof dhallinyaro ah, xoog iyo xoolo iyo karti iyo dadaal wixii nahayana aanu ku biiriyo si nidaamka dimuqraadiyadeed ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu u noqdo mid kora oo hana qaada. Asxaabta waxaynu u samaysanay inaynu kaga baxno qabyaaladda, waxaynu u samaysanay inaynu ku yarayno xumaha iyo qoqobka iyo tafaraaruqa ku yimaada shacabka reer Somaliland. Sidaasaan ugu bareeray oon dhafoorka ugu dhigay oon Waddanii kaga mid noqday, oo weliba beelihii aan ka soo horjeeday uga hor imid, oo welibana aanan maxay hetolay qarine, si cad oo ma garanaysaaye tallaabadeeda iyo kartideeda leh ayaan dariiqaa u qaaday. Se waxaad mooddaa xusbigaygii taa inuu ka beedhay. Maadaamuu taasi uu ka baxay, aniguna kama sii mid noqon karo. Intaasi waa inta waaye. Sagaalka qodobaan uga tegay xisbiga Waddani. Kow, xisbigu waxa uu ka baydhay jidkii iyo dariiqii san ee mucaaridadeed, doorkii iyo kaalintii mucaaridadeed ee ummaddu ay u dooratay ee 2012-kii uu u noqday xisbi qaran, loogana doortay ururadii kale. Muuf buuxin. Kaalintaasi waxay noqotay kaalin habayac ka muuqdo oo aanu doorkaasi qaadan. Mar kastana waxaad mooddaa inuu dhutinayo ama laangaraynayo, waanaanu ku toosin kari weyn. Laba, taladii xusbigu waxay gacanta u gashay shakhsiyaad kooban oo danaystayaala oo iyagu danahooda ka dhex adeeganaya, hadbana siyaasadda xusbiga u hogaaminaya siday iyagu doonayaan ama ula muuqatay. Hadday caddo la noqotona cadday ku gudaan, hadday gudcur la noqotona gudcur bay ku gudaan. Si xalaal iftiin baa la qashaa. Siyaasadduna waxay ku wacan tahay inay noqoto mid toosa oo ummaddu ay fahmi karto.